Maamulkan Hargeysa ka taliya ama reerka reeraha u taliya, dee nin kastaba waxay u geysteen col iyo colaad bay la galeen. Anagoo yaryar bay nagu bilaabeen.
Dhawow Xilaac, soo dhawow fanaankayga, soo dhawow walaalo.
May maqashaan? Asalaamu calaykum
Si wanaagsan macaan.
Iga raali ahaada, waxaan meel mall aan ku jiray, markaa maan hadli karayn oo buuq badan baan ku dhex jiray, balse waad ila socdo, aad baad ii dhegeysanayay. Wacyigelin ballaaran baa ayaad wadaan. Dhowr arrimood baan ka hadli oo dan guud ah. Dhowr arrimood baan ka hadli oo dan guud ah oon isleeyahay ummadaada iyo intii kulmabda'ooda ayna kula qaadato, oo tu gaara inaan dee ka hadlay imaba banaanaba oo ka Nimcaan ahaana, waayo haddaan tayda ka hadla waxa weeyaan waxaan isleeyahay un bartiin hore baad joogaysaan. Bulshooyinka reer Awdal dal iyo dibad meel kasta joogaana si guud baan u salaamayaa. Dabcan dee codkaygu meel fog gaari doonaa. Inta madasha ku jirta haddana si guud baan u salaamayaa iyo si gaar ahba, oo dee idima magacaabi karo mid iyo labo. Waxaa jirta wacyigelintaad halka ka wadaan. Xaqiiqdii waxaa jirta mar aanan lasku iman jirin ba ama lasoo hadal qaadi jirin wax Awdal ah ama wax inoo dan ah ama waxaynu leenahay inu ka hadli karno, balse waa Ilaahay mahadii maanta haddii aynu intaan isku imaad ka faalloonayno wixii inoo dana.
Halkan laba kelmadood baan ka odhanaya. Mid waxaan odhanayaa reer Somaliland oo reer Somaliland oo Nimcaan Hilaac waxaad ku samayseen wax ka weyn oo ninkaasi cuqdad nafsiyuu qaaday, halaga xaal mariyo. Midna waxaan odhanayaa Nimcaan Hilaac, Nimcaanu fanaan yar baa tahay, brofeseerkaagii ayaa la cisayn waaye.
Ismaaciil Daranow, niyow, markii xabsiga aa ku jirtay wixii kuu social media hadday tahay iyo si public caadi dadka caadiga hadday ay tahaybo, Soomaali Maxamed ay ahayd dadka gorob istaagsanaa. Soomaali Maxamed ay ahayd, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali dhanaa ku dhooranayso jooji leef.
Godob iyo xarash xayaa ku geliya. Sideedaba badda markay kacsan tahay, dadkaa Soomaali maryooley al dhahaa siyaasada isku haystaan, badda markay kacsan tahay lama dhex cararo.
Alla reer Somaliland cadow badnaa. Ninkii Nimcaan Hilaaca, fanaanka weyn ee qaran, maanta muxuu yidhi? Facebookiisa muxuu kusoo qoray? Somaliland Maraykanka oo wadahadalkii Somaliland ka diiday ictiraafka. Amiir aabihiyow, Somaliland waa lagaa fiican yahay. Cunugaa yara aad dhashay yaa meel u yeel, annaga waxba nagaama gelin, waana la aqoonsanayaa. Adoo arkaana la aqoonsanaya, waad arki caadi, waad arki agtaadu ictiraafku soo mari. Amiir aabiyow, isku xisho, wallaahi waan kaa xishoonnaa, isku xisho oo bilaahi ama naga baqa.
Sardhaca muuqaal ku aragto waa fanaankii weynaa Nimcaan Hilaac oo laga soo qarxiyey cod isagoo tolkii tashkiilanaya oo kula talinaya inay Somaliland masiirkooda ka qaataan, Awdal State ay ka taagaan Boorama. Sidoo kale saaxiibaya, dadka reer Somaliland ayaa codkaasi markii ay maqleen siyaabo kala duwan uga falceliyey, iyo dad kale oo caana oo fanaaniin iyo dad caana iskugu jira. Bal waxaan kusii dayi doonaa haddaba Nimcaan Hilaac codka laga soo qarxiyey ee uu kula talinaya reerkiisa iyo arrinka uu doonaya in ay sameeyaan. Saaxiibayaal, bal waa kana ila dhegeyso.
Waxaan u dhiibay, soo dhawow Xilaac, soo dhawow fanaankayga, soo dhawow walaalo.
May maqashaan? Asalaamu calaykum
Si wanaagsan macaan.
Iga raali ahaada, waxaan meel mall aan ku jiray, markaa maan hadli karayn oo buuq badan baan ku dhex jiray, balse waad ila socdo, aad baad ii dhegeysanayay. Wacyigelin ballaaran baa ayaad wadaan. Dhowr arrimood baan ka hadli oo dan guud ah oo dhowr arrimood baan ka hadli oo dan guud ah oon isleeyahay ummadaada iyo intii kulmabda'ooda ayna kula qaadato, oo tu gaara inaan dee ka hadlay imaba banaanaba oo ka Nimcaan ahaana, waayo haddaan tayda ka hadla waxa weeyaan waxaan isleeyahay un bartiin hore baad joogaysaan. Bulshooyinka reer Awdal dal iyo dibad meel kasta joogaana si guud baan u salaamayaa. Dabcan dee codkaygu meel fog gaari doonaa. Inta madasha ku jirta haddana si guud baan u salaamayaa iyo si gaar ahba, oo dee idima magacaabi karo mid iyo labo. Waxaa jirta wacyigelintaad halka ka wadaan. Xaqiiqdii waxaa jirta mar aanan lasku iman jirin ba ama lasoo hadal qaadi jirin wax Awdal ah ama wax inoo dan ah ama waxaynu leenahay inu ka hadli karno, balse waa Ilaahay mahadii maanta haddii aynu intaan isku imaad ka faalloonayno wixii inoo dana oo wax lagu farxo. Reer Awdal dhowr xaaladood baa ku gadaamanaa oo la iska indhatiri jiray, balse hadda waxaad moodaa inuu de Ilaahay tooshaynu ku ifino ina siiyey. Taasina waa garashadeena iyo inaynu baraarugnay oon isla aragnay xiqdiga iyo xaqdarrada iyo mushkiladaha ka taagan gobolka ee dee maamulka Khawariij ay ku hayaan. Dabcan de magacaas la baxay.
Walaalahayow, dalkii weynaaye Soomaaliya la odhan jiray system wuxuu qaatay federalism ah. Reer kastaaba carridiisa buu calan ka taagtay, magac buu ku ladhay, halkaasuu ka arrimiyaa. Wixii dowladdaa dhexe ka galana dee isagaa doontay, cid uma daba maro sida inagana haysataa. Intaa waxaa inoo dheeraa, Soomaaliya caadiyan laba argagixisan baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa tii noo dowladanaysa waqooyi ka arriminaysa. Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummaddeedii ku kiciyey oo reer Hiiraan ugu horreeyaan, waa taa shaadhka lala xidhay, lala waashay ee siday ahaayeen lala noqday ee laga saaray dadkii u badnaa koonfur. Tii waqooyina Ilaahay reer Sool buu usoo diray oo iyagna la waashay. Waayo dee had markii lasla waashay baa las afgartay, laakiinse intii la kala fayoobaa ee qolana waa qolana fayoobeyd. Waxba wax ku ool ma ahayn wixii la faagfaago. Marka waxaan isleeyahay reer Awdal argixisada dambe usii dowladan mayso mar haddaynaanu isku aragti noqono, oon isku tala noqono, oon isku tusaale noqono, hoggaan midan aanu yeelano. Marka anuka Nimcaan ahaan waxaan aaminsanahay yaan laga sheekayn wixii hore iyo waxaan meesha ka jiraynu wada arkayna ficil baa inagu waajibaa. Yaa qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato, danguudana midaysana markaasay iman, xabaddoonna hal meel u dhici doonta insha Allah. Intaan hadalkiina dhegaysanayay, asxaabta qaar dee si individual u sheekeynayeen oo waxa isaga ku dhacay waxay ka faalloonayeen iyo macnaha marxaladaha ka soo maray maamulkan Hargeysa ka taliya ama reerka reeraha u taliya. Dee nin kastaba waxay u geysteen col iyo colaad bay la galeen, anigoo yaryar bay nagu bilaabeen. Balse maanta waxba uma arko oo dadkaygiiyo hal weji leh ayaa iidana, taasaanaan awood ku leehay. Haddii anigu aan ka mid ahay bahweyntii fankana, arrin iyo adduun waan kaga qayb qaadanayaa halganka Awdal State. Waxa weeyaan fankaygaan kaga qayb qaadanayaa, magacaygaan kaga qayb qaadanaya, maalkaygaan kaga qayb qaadanaya, qorigaan qaadanayaa. Waxaa nagu waajibaa waxaynu leenahay inaynu samaysano. Waxaa nagu waajibaa inaynu ka baxno tawaawacan iyo waxaana halka ka dhacday, waxaana halka ka dhacday, waraynu ka tashano. Hadda waxaa dadka qaar waxay sheegayeen macallimiintii haddeer laga sheekeynayay, dadka qaar waxay sheegayeen mashruucyadan isdaba marinayo. Waar kuwii la dilay baa ayaa loo diiday in tacsi loo dhigo. Soo hadda Sool colaad kama taagnayn, 52 in ka badan oo wax ku dhimatay reer Awdala. Miyaad aragteen wax tacsi soo qoraaya? Miyaad aragteen in odayo intuu kacay le war intaasaa naga maqan, intaana waa la hayaaye aynu xal ka gaadhno? Tacsi inay dhigtaan oo ay baroortaan baa loo diiday. Halkaasay taagan tahay. Marka dadkayga waxaan had iyo jeer aan la garab taaganahay inay bustahani madow iska rogaan, carradeena ciiddana calankeena ka taagano, waxaanu leenahay samaysano, markaasaynu Ilaahay ummadiisa aynu dhex gali karnaa. Laakiinse inta tawaawacan iyo kala qoqobkan iyo kala qaybintan ay jirto, wax tallaabo aynu qaadi karnaay oo inoo hagaagi kartahay ma jirto. Intaa waxaa ii dheer hoggaanka Awdal State. Anigu labadii sano u dambeysay baan xoogaha u dhagaluglaada Awdal State. Inta hore dee Soomaalideeda kale iyo calankaa buluugaan watay, halkaasaan dhabarka ku hayay. Balse hadda waxaan dareemaya inaan ummadayda aan dhabarka ku hayn karo, Soomaalida kalena dee wax weeyaan gacmaha kula jiri karo. Dee shakhsi Soomaaliyeed baan ahay. Halgankan Awdal State ee hadda hoggaanka haya waxaan ku gubaabin lahaa war waxaynu arki karno oo Ilaahay ummaddiisa ku markhaati kici karto noo yeela. Haddaanu nahay da'yartii gobolkan, anagu waynu ag taaganahay. Haddaanu nahay haldoorkii gobolka, waynu ag taaganahay. Waxa weeyaan codkaygaanu ku gaarsiinaa ummadda, cududeedana waanu ku dhisanayna waxaanu leenahay insha Allah. Waadan kusii fogaan maayo oo meel magaalo ah baan joogaa. Buuqaad maqlaysa ma malayaa musica ka socda festivala. Marka waxaan leeyahay magac midanu yeelanayna insha Allah. Halganku inoo furan yahay, dalkii baana noo ballanay insha Allah inaan wada aadno. Waana ka baxay.
Waad mahadsan tahay walaalkii Nimcaan Hilaac.
Halkan laba kelmadood baan ka odhanaya. Mid waxaan odhanayaa reer Somaliland oo reer Somaliland oo Nimcaan Hilaac waxaad ku samayseen wax ka weyn oo ninkaasi cuqdad nafsiyuu qaaday, ha laga xaal mariyo. Midna waxaan odhanayaa Nimcaan Hilaac, Nimcaano fanaan yar baa tahay, brofeseerkaagii ayaa la ciseyn waaye, Profeser Ismaaciil Axmed Samatar ayaa la ciseyn waayey. Waqtigiisa intii ugu badnaydna geliyey Soomaaliya, waqtigiisa intii ugu badnayd Iyo cimrigiisa intii ugu badnaydna geliyey Soomaaliya, professor jaamacadda Oxford ah, kaa aqoon badan, kaa karti badan, intaasoo luuqadood ku hadla. Nadi fahmaysa halkan kaala hadla? Adoo fanaan yara oo jaamacad ama iskuul sare oo Somaliland kasoo baxay, idina ku ciseyn mayso. Waxaa layidhi ninkaad kabaha ka talanaysa kabihiisaa la eegaa, meeshaad saxanka dhiganaysana saxankii kaa horeeyaa la eegaa. In adeer raggii adiga ilmaadeerada ahaa eeba ixtiraam iyo sharaf la siin waayo, waxa adiga lagu siinaya muxuu yihi? Midda laada kale, haddaad cid ka aarsanaysid oo ay cuqdadi kuu hayso dhalinyarada reer Somaliland, dee beelaha Isaaq ka aarso. Maxaad ilmaadeeradaa uga bilaabaysaa? Anu saasaan ku leeyahay, gobonimada saasay ku jirtaa. Laakiin waxaan u dagaalamaya Awdal State, haddana in adeerkay baan basaasaya. Waxaad u socotaa wax ma aha gobolka Awdal State, de waa calooshaada. Waxbaa laguu ballan qaaday, berrina way dhammaanaysaa. Walaaltinimada ka weyn halkaad dhul ku leediyo deegaana iyo halka asar iyo ciraq aad kasoo jeedeed, kusoo canbaxdeed, fanaan ku noqotay, eed ku hana qaadeed, buug iyo qalin ka qaadatayna Boramay ahayd, Somaliland bay ahayd. Meeshaad fanaan ku noqotay wax kaa dhigtayna Somaliland bay ahayd. Shalay taad u heesaysay eed kasoo horjeedayna Muqdisho ahayd. Marka waxaan ku leeyahay, adeer, isdaba qabo, isdaba qabo, weli waad dhowdi.
Ismaaciil Dananow, niyow, markii xabsiga aa ku jirtay wixii kuu social media hadday tahay iyo si public caadi dadka caadiga hadday ay tahaybo, Soomaali Maxamed ay ahayd. Dadka gorob istaagsanaa Soomaali Maxamed ay ahayd. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali dhanaa ku dhooranayso. Jooji leefleefka, jooji Soomaali kala diritaanka. Soomaali maanta aad kala diraysid oo aad rabtid hees inaad u samaysid, jooji. Dhegeyso ugaaskaada, dhegeyso Nimcaan Hilaac. Nin meel dheer wax ka arka waay, meel dheer wax ka arkay, meel dheer wax ka fiiriyey. Ugaaskaada dhegeysaniyo, tolkaaga iyo kabahaaga baa lagu dhex jiraa. Maxaa kaa dhigay nin leefleef wada iyo neekineeki waa nin wado? Tolkaaga ku dhex jir, meesha u go'aan raac, adeerada, abtiyaasha meeshay aadaan raac. Maxaa kugu wada wax kale? Soomaali Maxmed wax ku darso, Soomaalinimadaada aamin. Ismaaciil is super talent. Ismaaciil ma ahan keliya fanaan maaha. Ismaaciil Danan fanaan keliya maaha, fanaan keliya maaha, waa fanaan wada buuxa waaye. Musician waaye, muusigu qaraaca, laxamiista waa, laxankana ugu saaraa. Laakiinse marka uu dhex joogay Xidigaha Geeska, cunug yariisa camal uu ahaa, madaxa looga taagnaa, siyaasad xun aan lagu dhaqmaya. Meel kasta oo dhaqaalo fiican kasoo galayana ma uusan aadi jirin, meel kasta oo madaxda lagula kulmaayana lama wada jirin. Heesaha xataa marka la qaadayo Somaliland, asaga dadka horyaalka ah ee heesta mataqaanaa bilaabaya muusan ahaan jirin, kuwa hooriyo ahaan jirin. Waa fanaanka aragta Ismaaciil Danan, heybadaas Ilaah siiyey, talentigiisaa la xaqira. Haye, Samaroon ahaana loo xaqira. Maanta wuxuu rabaa marka Somaliland inuu leefleef oo hees usoo qaado oo dhaha Somaliland haa kana yeeshay, kana yeeshay. Leefleefka joojiniyo.